Soo dhawaada shacabka caashaqa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada shacabka caashaqa. Soo dhawaada shacabka caashaqa meel kastoo dunida ka joogtaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ahlihi waasxaabihi ajmaciin. Waan salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan rabaa shir jaraa'id ayaan maanta halka ku qabanaya. Shirkaa jaraa'id waa shir aada u xasaasi ah. Waxaan ka hadli doonaa arrimo aada iyo aada u muhiima, anigoo isku dayaya si turxaan la'aana oo wanaag ku jiro oo farxadda cadowga aanay ku jirin oo dabadhilifka iyo daalimiintu farxaddoodu aanay ku jirin inaan idiin soo gudbiyo. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogta waa salaamantihiin. Waxaan doonaya inaan ka hadla xalay kulankii ra'iisul wasaaraha iyo magaalada Brussels iyo wixii ka dhacay. Sidaa wada ogtihiin, Cabdisalaan Gentleman iyo Ibrahim, labada muwaadin, ayaa tegey dalka Biljinka. Ibrahim oo safar halkaa ku ahaa oo transit ku ahaa oo u baaqday ra'iisul wasaaraha, iyo Cabdisalaan Gentleman oo isaguna sidoo si leeg ra'iisul wasaaraha u tegey. Kulankii ra'iisul wasaaraha horta, maasha Allah, ra'iisul wasaaraha iyo Cabdisalaan Gentleman iyo Ibrahim way kulmeen, shir bay wada qaateen, danihii ay u socdeen iyo waxay uga baahnaayeen ra'iisul wasaarahana way u gudbiyeen, oo ugu horreysay laba arrimood. Labada arrimood oo ahaa amniga dalka sidii loo midayn lahaa oo dhalinta Soomaaliyeed quluubtooda loo dhisi lahaa, iyo dhalinyarada Soomaaliyeeda xidhxidhan sidii loo soo dayn lahaa, oo weliba ay ugu horreysay arrintaas dhalinyarada Yaman ku xidhan iyo dhalinta Uganda ku xidhan. Labada arrimood bay horta ra'iisul wasaaraha kala hadlayeen, oo ugu muhiimsan tahay arrintaa, maadaamaan dhalinyaro nahay, maadaamaanu muwaadiniin Soomaaliyeed nahay, waxaanu anagu u damqanaa dalkayga iyo dadkayga. Asxaabta Soomaaliyeed, dhalinyarta Soomaaliyeed waxay ka mid yihiin dadka Soomaaliyeed. Waxaad ogsoontihiin hadda ka hor dhalintii ku xidhnayd Hindiya inaanu u ololeyn jirnay in dowladdu soo daysay, Ilaahay ka sokow, oo aanu ugu mahad celinayno dowladda oo lena waad ku mahadsantihiin. Waxaad ogeedeen Shishalis dhalinyarta ku xidhnaa oo aanu habeen iyo maalin u qaylin jirnay oo la soo daayey. Waxaad ogeydeen sidoo kale Cabdimaalik Muuse Coldoon mar la xidhay, ololihiisi qayb weyn baan ku ahayn, waana ogeydeen xaaladda lagu soo daayey oo dib ugu noqon mayno. Waxaad kaloo ogtihiin haddeer inaanu u ololeyno walaasheen abwaanada Soomaaliyeed ee dulmiga ku xidhan, Naciime Abwaan Qorone. Annaga waxaa nala ku yaqaanaa in aanu dalkayga dadkayga u damqanno. Haddaba kulankii ra'iisul wasaaraha markii meeshii la tegey waa Cabdisalaan iyo ay tageen safiirka Fiqi ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo Cumar Yare oo ah agaasimaha gobolka Banaadir haddeer ahaan jirayna agaasimaha ra'iisul wasaaraha, xoghayaha ra'iisul wasaaraha aan dhehe, sorry, xoghayaha ra'iisul wasaaraha ayuu ahaan jiray Cumar Yare. Waa nin reer Beledweynaa, haddana waxaa weeye agaasimaha gobolka Banaadir. Waxaa dhacday Fiqi waa lala soo hadlay, safiirka Fiqi ee Belgium. Waxaa la soo hadlay Dameero Group iyo Shaydaan wususay iyo nimankii mucaaradka ahaa. Waxaa la yidhi, niyow Banaadiri xun baata, anu waxba qarin maayo, waa loo hanjabay. Waxaa la yidhi, Banaadiri xun baata, waana ku dilaynaa, sirtaadina waanu haynaa, kilibyaana laga hayaa, waxba qarin maayaanu Fiqi. Sidaa darteed xafladda haddaad dhigtid baa layidhi, waxaa ku imanaya Dameero Guru meela joogo o dhan waa ku imanaya, xafladda waa la calqadaynaya, adigana waa lagu buraynaya.
Miskiin xun baa tahay, waxna ma tihid, dadna ma tihid. Kilibyadaanu kaa hayna iyo fawaaxishkaanu kaa haynana waxaanu gelinaa baa layidhi YouTubeyada iyo Facebookyada. Annagu dad loo hanjabo ma nihin. Nin baqana wuxuu yidhi berriba hala aasay, nin raga baqis waa u ceeb. Ninka Biljin isagoo jooga baqayo, shaydaan wusuusay ka baqaya oo ka baqaya dameero gurub ka baqaya, horta raja uu ummadda Soomaaliyeed u leeyahay ma jirto. Intaa markii la yidhi dhiil baa lala galay. Waxaa la yidhi Cabdisalaam Gentleman iyo Ibraahim Mubaarak hadday ra'iisul wasaaraha la kulmaan adaa koolbatu u ah. Wuxuu yidhi nimayo waa idinla shaqaynaya, wax waliba waa cad yihiin, laynkaanu soo gelinaynaa dhallinyaradii waxaan goobjoogga u ahay baan laynka idiin soo gelinaya oo idin maqashiinaya. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi dhiil baan idinla gelaya. Wuxuu yidhi nimankaa horta ra'iisul wasaaraha is arki maayaan, waana ku dirayaa buu yidhi dowladda waan ka horkeenayaa Cabdisalaan Gentleman iyo Ibraahim iyo dee anigu mar haddii Cabdisalaan joogo oo Ibraahimna joogo anna waan joogaa, anaa dowladda ka horkeenaya buu yidhi nimankaa mucaarad baanu u samaynaya, nimankaana meesha waa ka eriyaya, ra'iisul wasaarahana la kulmi maayaan, xafladana la dhigi maayo, ilmaada riyaal iska kaydaayay. Waayahay baa waa kiyaaro shaydaan wususay baa caadi ula soo hadlay. Anigu waxaan arki jiray dee nin Soomaaliya jooga haba baqee, laakiin nin Biljin jooga oo Yurub jooga oo safiir ah oo baqaya anu weliga ma arag. Eege Cabdisalaan iyo Ibraahim baa loo tegay. Weliba waxaan idiin sheegayaa Ibraahim iyo safiirku inay is afdhaafeen oo Ibraahim damcay xitaa safiirka inuu ay isu gacan qaadaan, sababtoo ah hadalladu ku yidhi waxaa ka mid ahaa intuu soo dhinac istaagay wuxuu yidhi wiilashii Somaliland ka yimi waa lala kulansiinaa no, wiilasha Somaliland ka yimi ee reer Somaliland meeshii wuxuu ka dhigay intuu soo dhinac istaagay buu yidhi gabadhii reer Qansax meeday, gabadhii reer Qudhac meeday, odaygii reer Meygaag mee, wiilashii reer Qansax ee Somaliland ka yimi meeya. Deedna Ibraahim iyo Cabdisalaam way xanaaqeen. Xaqiiqadu waa sidaas. Ibraahim wuxuu yidhi niyo waad ila daranta, annagu Somalilandna ma nihin, Qansaxlaandna ma nihin, waxaanu nahay muwaadiniin Soomaaliyeed, waxaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed dad ka mid oo wadaniyiina. Waxa aad ka hadlaysidna annagu wax noo qalma maaha, sidaa miyaad safiir ku tahay? Waa sidaasoo cad baa loo oo kiyaaraa loo wada hadlaya. Eege inanka yaree Cumar la yidhaahdo ee dameero gurub la shaqeeya ee reer Beledweyne ee ahaan jiray agaasimaha reer Beledweyne, horta dad sharaf le wey, macnaha marka kuleeyahay reer Beledweyne waa magaaladu ka yimi wey. Eege ee ra'iisul wasaaraha agaasimaha u ahaa ee maantana agaasimaha gobolka Banaadir shaydaan wususay buu la shaqeeya, dameero gurub buu la shaqeeya. Ujeedkuna wuxuu ahaa Soomaaliya in Cabdisalaam Gentleman iyo Ibraahim marka qabiil lagu shaabadeeyo oo la yidhaahdo waxaa tii nin reer Qansaxa iyo nin reer Qudhaac, oo ay waxa weeye la yidhi Somaliland baad ka timaadaan, oo la yidhi Puntland baad ka timaadaan, eegey oo la yidhi ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed reer reer buu dadka ula kulmaya, uu safiirku afkiisa ka yidhi maxaad u malaysanaysa? Horta aad iyo aad bay u mahadsan yihin Cabdisalaam Gentleman iyo Ibraahim, waa laba geesi, waa niman indheergarad ah, waa niman aniga iga degan, waa niman iga aqoon badan, waa niman iga ildheer, waa niman iga degan 100%. Anu wallaahi haddaan joogi lahaa meeshaa laad baan la dhici lahaa safiirka intuu dul yimaado, markuu yidhaahdo nin reer Puntland baat ama Somaliland baat ama reer Qansax baat oo aan meesha fadhino, waxaa hadduu ila yimaado hor laad baan la dhici lahaa. Meel kastaba haygala degtay. Wuxuu yidhi ninkii ninka dhirbaaxay intuu dhirbaaxay buu yidhi cirkaba nagee, wax kastaba ha la yidhaahdee inaan laadi lahaabaa wallaahi. Eege nimankaa ujeedku wuxuu ahaa inay xanaaqaan, meeshii ka baxaan, iska tagaan, iyagoon ra'iisul wasaarihii la kulmin, dantoodii gaarin, ujeedkii u socdeen gaarin, deedna mucaaradad iyo dagaal hor leh iyo dee ileen qabiil baa la nin kasta Soomaaliya, nin kastoo aad aragtaan oo dee dadka xalaasha ah, anuu kama hadlayo caadaqaatayaasha iyo dameero group, nin kastoo xalaala haddaad aragtaan oo dowladda dhaliilaya haddaad aragtaan oo berigii hore nin wanaagsan ahaan jira haddaad aragtaan, wallaahi waxbuu arkay oo wuxuu arkay Dowladda iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha canaasiir baa hareeraha ka saaran, madaxtooyaday ku jiraan, oo waxaan ku yidhi ra'iisul wasaareyaashii bay la socdaan, oo waxaan ku yidhi meel walba way taagan yihiin, oo xarun kastoo dowladi leedahay waxaa taagan daalin Ilaahay ka furtay oo qabyaalad iyo qurun ka shaqaynaya oo doonaya dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee ehelka ah ee qoyskii qaraabada inuu kala gooyo. Waxaa la doonayaa dowladdeenna maanta soo iftiintay iyo iftiinkaa maanta inoo soo baxay iyo madaxweynaha Ilaahay ummadda u soo diray iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee maanta wax qabanaya, wallaahi in la kala dilaa la doonaya. Annagana mishinka naloo dhigay wuxuu ahaa oo aanu fahanay, annagu waxaanu nahay siyaasiyiin, waanu ka horraynaa dameero gurub, dib socod baanu ka horraynaa, qarandumis baanu ka horraynaa, caadaqaataanu ka horraynaa, fiqigan miskiinka ah ee loo hanjabayaanu ka horraynaa. Ujeedku wuxuu ahaa in Cabdisalaan Gentleman iyo ninkaasi markay arrintaa lagu yidhahdo Somaliland baad ka timaad, bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, safiir Soomaaliyeed oo wuxuu leeyahay Somaliland baad ka timaadeen, idinku ra'iisul wasaaraha la kulmi maysaan, oo markay dadkaasi la kulmaan baad la kulmaysaa. Sow ma aha Cabdisalaan Gentleman in la sii fogeeyo? Sow ma aha Ibraahim Mubaarak in la sii fogeeyo? Sow ma aha aniga in la sii fogeeyo? Ilaan aniga Cabdisalaan Gentleman ninkii xumeeya anigana wuu i xumeey. Soomaaliya ninkii Cabdisalaan Gentleman iyo Ibraahim wanaajiyaan aniga wuu wanaajiyey. Eegi, dowladnimada ma aha annagu shaksi uma nihin, dowlad uma taageerno, dalka iyo dadka shaksi uma taageerno, Xasan Cali Khayrena uma taageerno, Farmaajona uma taageerno. Haddaanu idiin sheegina, waxaanu u taageernaa wadaniyaddu waa wax Ilaahay qofka bini aadamkaa ku dhaliyey, waa wax Ilaahay qofka bini aadamkaa siiye, hibe Ilaahay ku siiye wey. Dareenka, fahanka, caqliga, garashada, diinta, asluubta iyo akhlaaqda iyo deganaanshaha Ilaahay baa bixiya. Indheer garad haddaanu nahayna Ilaahay baa naga dhigay, indhow garad ma nihin annagu. Haddii marka Cabdisalaan Gentleman la yidhi maanta iyo Ibraahim Somaliland baa tihin oo maana caana laylisaya, safiirkii ra'iisul wasaaraha mas'uuliyad mas'uulka ka ahaa ee dalka uu joogo, mas'uuliyadda Soomaaliya mas'uuliyad uga ahaa, inuu yidhahdo Somaliland baa tihin iyo Puntland baa tihin iyo reer Qansax baa tihin iyo gabadhii reer Qudhacmeeday iyo wiilkii reer Qansax mee, Soomaaliya maxaq ba? Oo dowladay maxaq ba? Oo madaxweynow maxaq ba? Oo ra'iisul wasaarow maxaq ba? Wallaahi mucaaradka iyo dimindaabyada iyo lugooyada wuxuu heestii Khadra Daahir qaada waxay ahayd in dhibaatay ugu filan faraqaan ku haysta. Wallaahi madaxda Soomaaliya dhibaato iyo mucaarad in ugu filan wallaahi guryahay la joogaanoo xafiisyada u fadhiya. Waa kuwaa maanta damcay inay labadaa haliyey ummadda Soomaaliyeed waxa weeye ka dhex saaraan oo dowladda maanta mucaarad u sameeyaan, oo Cabdisalaan Gentleman iyo Ibraahim damceen in ay mucaarad ka dhigaan oo ay mar adeer damiir baad leedahay. Marka lagu yidhahdo reer hebel baa tahay, reer Qansax baa tahay, marka lagu yidhaahdo oo safiirku yidhaahdo, ma aha agaasimo maaha oo wiil yaroo meel iska socday maaha oo wiil xafladda qabanqaabinaya, waa safiirka dhan ee dalka Belgium. Markuu yidhaahdo nin reer Puntland baa tahay oo reer Qansaxa, miyaanan de ilen bini aadan baan ahay, shaydaanku miyaanu odhanayn war safiirkii hadduu sidaa ku yidhi ra'iisul wasaaruhuna wuu la qabaa? Bal Soomaaliya, bal hadalkaa igu beeniya, safiir Soomaaliyeed hadduu ku yidhaahdo reer Qansax baa tahay, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, miyaan caqligaaga is odhanayn safiirkii ummadda Soomaaliyeed ee ra'iisul wasaaraha soo dhaweynayay hadduu sidaa yidhi ra'iisul wasaaruhuna wuu la qabaa oo wuu loogyahay oo meesha qabyaalad baa ka socota, miyaanaad is odhanayn? Haddii aadan isqabanayn oo dee aadan maskaxda, haddaad qof fiishin dheer ahayn oo qof siyaasiya ahayn oo qof indheer garada haddaadan ahayn, miyaad markaba seefta la boodeen? Miyaad halkaa soo fadhiisateen? Miyaad ilaa ra'iisul wasaare iyo safiir iyo dowladba sidaa aadan waxa weye ileen marka lagu yidhahdo reer hebel baa tahay, Cabdisalaam marka leeyahay Somaliland baa tahay iyo Ibraahim, maxaa la rabay? Waxaa la rabaa nin waliba reerkiisu inuu dib ugu noqdo oo waxa weeye yidhahdo anigu Somaliland baan ahay, anigu Puntland baan ahay, anigu reer Qansax baan ahay, wixii aanu la dagaalamayna. Teeda kale, Cabdisalaam Gentleman iyo Ibraahim waa la qabsaday, anigaygaa waa laysoo wacayay. Waxaa la yidhi waryaarahan, war dowladdii aad taageeraysin iyo sidana sow kan safiirkii dowladda ka tirsanaa, ila safiirkii dowladdu ka tirsan yihin sax, Dadku xaq bay u leeyihiin inayna weydiiyaan su-aashaa dowladdu ka tirsan yihin. Eegi, markii dadkii shacabkii ay arkeen Ibraahim iyo Cabdisalaam, gooni baa loola baxay. Waxaa la yidhi dowladdii aad taageerayseen safiirkeedu waa kan dadka reer Qansax iyo reer Qurac u kala eriyayee, maxaa xala? Iyagoo yaaban oo ay dadkii haystaan ayaa loo yeeray. Siday meesha ku galeen baan idiin sheegaya. Safiirka waxaa la yidhi Cabdisalaam Gentleman iyo Ibraahim ra-iisul wasaaraha in marnaba yaanay la kulmin, waa in gabalku meesha ugu dhacaa oo meesha ay ku bahdilmaan, deedna hadhow annaguna aanu ku raaxaysano. Shacabka Soomaaliyeed aad bay u sharaf badan yihin. Odayaal meesha joogay oo salaadiina oo waxgarada oo aqoon-yahana oo siyaasiyiina oo ra-iisul wasaaraha sugayay, oday baa istaagay, wuxuu yidhi Cabdisalaam Gentleman iyo Ibraahim dadku waa kala dheergaradsan yihin, hawl baa laga damacsan yahi, wax dan baa laga leeyahay, waxaa loo dhaafayo anuu ma garanayo. Dadkii baa istaagay, albaabkii bay tageen, waxay dhaheen annagu ma soo gelayno ilaa Cabdisalaam Gentleman iyo Ibraahim ay galaan oo ra-iisul wasaaraha la kulmaan. Bal hadda Soomaaliya hadalkayga si fiican u dhuuxa. Yaa lagu leeyahay? Safiirkii baa lagu leeyahay. Safiirkii intuu yaabay oo ashqaraaray bi maya waxa waaye markasaari ka bax. Waxaa safiirka waa in safiirow mana maqlaysaa? Cabdisalaam Gentleman iyo Ibraahim inay galaan meeshaa mooyaane anagu ma gelayno. Waxba ha noo magacaabin, waxba qabiilaha sheeg sheegin. Dadkii waraaq buu sitaa, heblaayo heblaayo reer Qansaxa, hebel hebeloo reer Quraca, odaygii reer Meygaag hay magacaabin buu yidhi. Aniga waxba hay magacaabin, waa oday weyn, aniga hay magacaabin buu yidhi. Cabdisalaam Gentleman iyo Ibraahim oo dibadda taagan anigu ma gelayo, lamana kulmayo ra-iisul wasaaraha. Markaasuu intuu qalqalay oo silsilay oo lagu oriyey oo lagu qayliyey ayuu yidhi soo gala. Markay soo galeen, ninka Cumar Yare la yidhahdo iyo ninka safiirka la yidhaahdo labaduba waxay dhex galeen ra-iisul wasaarihii iyo Cabdisalaam Gentleman iyo Ibraahim. Waxaa la yidhi wiilasha Somaliland aa kusoo galaya. Ra-iisul wasaaruhu wuu yaabay. Markay soo galaan bisoo Cabdisalaam Gentleman iyo Ibraahim. Ra-iisul wasaare iyo Cabdisalaam Gentleman way isa salaameen iyo Ibraahim waa iswareysteen, fariimihii bay u gudbiyeen. Ra-iisul wasaaruhu qalinka halkaa ugu jiray uu sitay ayuu la soo baxay, deedna waraaq iisoo qabo buyi. Safiirku waraaq u diray. Eegi, safiirka ayuu waraaq u diro, waraaq iisoo qabo buyi. Waraaqda markuu usoo qabtay waxay u qoreen labadii arrimood ee Yaman, dhalintii Yaman ku xidhnayd iyo dhalinyaradii Uganda ka xidhnayd, iyo dee safarkooda iyo meesha u socday iyo in ra-iisul wasaaraha soo salaamayeen. Deedna nimankii safiirkii intuu soo dhaafay ra-iisul wasaarihii oo Cabdisalaam Gentleman Ibraahim dhexdooda soo istaagay oo ayuu kelmad markay yidhaahdaan, hal kelmad markay yidhahdaan, 10 kelmadood buu yidhahdaa. Cabdisalaam baa wuxuu yidhi warkaalay, maadaanu kula hadlaynaa mise safiirkaan mise ra-iisul wasaarahaan ula hadlaynaa? Ra-iisul wasaaraha yidhi ukaadi, ukaadi baa la yidhi, ha dhammaysteen wiilashu. Way la hadleen, way dhammaysteen. Ciidanka meesha ku jira, wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali Maxamedey, nimankaasi siday ula dhaqmayeen ama meesha ay rabeen in ay gaarsiiyaan ummadda Soomaaliyeed safiirka iyo horta inankan yaree agaasimaha gobolka Banaadir waxba lama joogo, waa wiil yaroo iska maala, yacni dameero group buu la shaqeeya, shaydaan wususay buu la shaqeeya. Ninka isku soo xidhay ee ninkan ka bajiyey ee loo bajinayo loo bajiqinayaan Cumar Yaraha kow ka ah. Ma waxaad aragteen safiir dhan oo Soomaaliyeed oo safiirka Biljing, dalka Biljing, oo haddana ka baqaya Daahir shaydaan wusuusay, shaydaan wusuusay ka baqaya oo dameero group ka baqaya miyaad aragteen? Oo loo hanjabaya miyaad aragteen? Wallaahi waxaan ku yidhi oo bilaahi oo tallaahi, safiir maaha, waa qarandumis oo waa dameero group oo garasho ma leh oo caqli ma leh. Ujeedkiisuna wuxuu ahaa isagoo horta lafiisu seefgaraynay. Maanta wuxuu soo wacay Cabdisalaam Gentleman iyo Ibraahim, odayaal buu usoo diray, waanu ka diideen. Wuxuu yidhi ila kulma, raaligelin baan bixinayaa, arrin baa igu dhacay, waa laga awood batay, aday kuu taallaa baanu nidhi, aday kuu taallaa baanu ku nidhi, annaga hawl noo taalla maayo, waa hawl adiga kuu taalla. Ninkaaga dhanee safiirkaa ee baqaya ee shaydaan wususay ka baqaya Ee xafladii baajiyey. Waryaa Soomaaliya, dalkan Biljin waa dal dowlad leh, waa dal gaamuray. Midda kale, arrimo wuxuu ku jiraa emergency wuu ku jiraa waddankan, xaalad degdeg uu ku jiraa, cidina kor madaxa uma soo qaadi karto. Mayo qoryo ONLF ah iyo qoryo dameero guruub ah ayaa ra-iisul wasaaraha mudaharaad ku samaynaya, ra-iisul wasaaraha sida loo gelayaa been bay ahayd, wax ka jirayna ma jirin. Eegi, safiirkaa ka dambeeyey dadkii 2000 ee qof ee Soomaaliyeed ee Biljin yimi, ee ra-iisul wasaaraha u yimi, ee ra-iisul wasaaraha ummadda rabay inuu la kulmo, ninka baajiyey ee halkaa sharafta ummadda Soomaaliyeed ku cayaaray, oo ra-iisul wasaaraha rabay inuu naga hor keeno, oo ra-iisul wasaaraha rabay inuu nanacsiiyo, oo ra-iisul wasaaraha iyo dowladda Soomaaliya rabay inuu mucaarad u sameeyo, waa safiirka. Haddana isagaa baryootamaya, annaga waxa ma qarino, haddana isagaa baryootamaya oo leh ha layla kulmo. Maxaanu ka yaa dee raali gelinaysaa? Maadaa qof noolba ah, qof noolba ma tiidi. Maxaad naga soo garaacay? Maxaad naga soo wici? Wiilal yarar baa kule social mediahanu ceebtaada ku daadinaynaa, social mediahanu kuga ceebeynaynaa. Sida waar waa lagu caayay oo waa lagu bahdilay. Safiirow Fiqiyow, safiir Fiqiyow, waa lagu caayay, waa lagu bahdilay, oo wiilal yarar baad ka baqday. Eegey, wiilal yaryar baad ka baqday. Ra-iisul wasaarahana nimankan dhalinyarada ah hawshay u socdeen iyo waxay doonayeen way gaadheen. Ra-iisul wasaarihiina way la kulmeen, wayna is arkeen, dantoodii iyo muraadkii ay lahaayeenna way fushadeen. Ummadda Soomaaliyeed bayna u shaqaynayeen, waana laba haliyey. Dowladduna mucaaradadda iyo ceebtaa la doonaysaan annaga naga heli maysaan, annaga naga heli maysaan, meel kale ayaad ka daydayeysaan. Haddaad u haysataan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inaanu annagu taageeraynana, war ma taageerno annagu iyo ummadda Soomaaliyeed iyo nabad iyo nolol iyo gobonimaanu taageerayna. Nin kastoo wanaag qabtana waanu taageeraynaa. Eegi, nin kasta oo wanaag qabta waanu taageeraynaa. Dowladdanna wallaahi waxligeed walba in gubtaa hoostiisay taallaa. Ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa iyo inta ku heereersan baa dhibaato ugu filan, hadday safiir tahay, hadday agaasimo tahay, hadday xoghayn tahay, hadday mid ordaya tahay, mucaaradada iyo dhibaatada iyagaa kow ka ah oo u samaynaya. War safiirkii Soomaaliyeed markuu dadkii Soomaaliyeed, bal Ilaahay baan idinku dhaashay, qiimeeye, bal tijaabi garashada buu yidhi, bal tixraac ujeeddada, hana taabo boogaha. Bal Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, safiirkii Soomaaliyeed markuu intuu waraaq soo qaatay uu laleeyahay hebel Xasan Faarax Guuleed reer Qansax, Jaamac Guuleed naale reer Qurac, heblaayo heblaayo reer fulaan, oo Cabdisalaam Gentleman iyo Ibraahimna lagu yidhi haa fulaan fulaan, wiilasha reer Somaliland. Eegi, wiilasha reer Somaliland uu lala dul tegey oo lagu leeyahay wiilasha reer Somaliland, oo Cabdi Ibraahim leeyahay war anagu ma nihin Somaliland, waxaad ka sheekeynaysa dad Soomaaliyeed baan leenahay, wadayaad barantay afkaaga hagaajiso. Oo xafladii 2000 ee qof ee Soomaaliyeed min mashriq iyo maqrib iskaga timi, ilaa Jarmal iyo Holland iyo Faransiis iyo Sweden iyo Norway iyo Finland, meel walba waa laga imanay. Xafladii dhammayd ee sharafta ra-iisul wasaaraha iyo dowladda iyo qarannimada lagu muujin lahaa, cal adal loo baajiyey. Kilib baanu kaa haynaa iyo Facebook aanu kugu facshiraynaa loo baajiyey. Bal ka war kaasaa safiir. Midda kale, dowladdu war safiirada waxaad ka dhigaysaan dad xininyalaha noqdeen. Safiirada dadkaad ka dhigaysaan dad dadnimo leh oo karti leh ha noqdeen. Safiirka dadkaa ka dhigaysaan dad awood leh oo cod kar ah oo wax iska celin kara ha noqdeen. Ninka maanta isagoo Biljin jooga loo hanjabayo oo la leeyahay waa waxaasaa lagugu samaynaya, safiir maaha, maaha safiir, waa Fiqi caada qaate, Fiqi caada qaataan u aqaanaanu. Dowladdana haddaad rabteen inaan dowladda ka hor nimaadno, wara ka hor iman mayno, horaa loo soconaya. Dowladnimadu ha waarto, dowladnimadu way jiraysaa oo way joogaysaa, horaana loo soconaya. Ninkii qaran dumisa oo qabyaalad wadoy aday kuu taalla, annaga wax hawl annaga noo taalla. Midda kale, annagu ma nihin dee dad inta lasoo dhinac istaago lagu dhaga hadlo Puntland baa ka timi, Somaliland baa ka timi, niic sheeko yaroo jilicsan loola yimaado. Oo waxaa ka saaxiibkay Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa hadda ka hor Xamar tegey Soomaaliya.
Xamar markuu tegey ayaa niman ku dhaga hadleen, waatuu isagoo afkiisa ka lahaa oo ka sheegay. Rag baa inta u yahdhe Xamar unukaa leh. Cabdimaalig Muuse Coldoon intii nabar bay ku noqotay. Nabarkii maalintaa gaadhay waa kaa ka tuuray. Maanta waxaa weeye Soomaali meeshuu ka taagan yahay waad ogtiin. Uu dib Somaliland ugu noqday. Sababteedana waxaa lahaa mid bukaan socoda oo fiqigaasoo kale ah oo dulli ah oo aan meel la haysan oo dadka Soomaaliyeed iska horgeynay, oo ba isagoo Xamar joog ku yidhi Xamar unukaale. Waatuu Facebookiisa kusoo qoray Cabdimaalig Muuse Coldoon oo yidhi inta lagu yimaado mar haddii lagu dhaga hadlayo Soomaalinima xaggee taalla. Haddaba haddaad booska annaga halkaa nala doonayseen oo aad nala rabteen inaanu halkaa fuullo oo nin waliba reerkiisi dib ugu gurto, wallaahi dhici mayso, oo bilaahi dhici mayso, oo tallaahi dhici mayso baan kuri. Mindiyo liqa, mindiyo mindiyo liqa, Xamarna annagaa leh. Eegi Boosaasiyo Hargeysiyo Garowga iyo Beledweynna annagaa leh, Kismaayana annagaa leh, Jigjiga iyo Jamaame iyo Gaaris iyo Jabuutina annagaa leh. Ilma xayawaano, haddaad sheeko yaroo niica soo mishin yar waraadeer warma layga daray buy soo raggii duuli jiray maaha. Waxaanu idinka horraynaa 1000 sanaanu idinka horraynaa, hadday siyaasad tahay, hadday indheergaradnimo tahay, hadday waayo aragnimo tahay, waanu idinka horraynaa. Bahashani waa ab iyo awoowa keen weeye, abka soo gaari weeye, waa idinka horraynaa. Markaasaa idinkoo dameero guruub iyo shaydaan gususay dib u socdo shalay aad garanaysaayey qabyaalad iyo qurun aad saaxada kusoo gasheen baad doonaysaa in annaga naga horraysaan ood mishin yaroo caata ah noo dhigtaan. Wallaahi bilaahi talla, xalow dhan waa qosley, xalow dhan waa qosley. Waxaan ku qoslay nimankaa Ibraahim iyo Cabdisalaan Gentleman, waa laba nin horta geesiina oo indheer garda, say falsafada u fahmeen. Waaryaa inta la dul yimi baa wiilasha Somaliland, yaakhi yaakhi, idinka Somaliland tiin ma ogido reer Somaal waa safiirkii. Deedna maxaa la rabay? Markaba Cabdisalaan inuu boodo, Ibraahimna ka daba boodo, intay dhahaan maanaga dal Somaliland quruntii hooyadiine meeshan qabyaaladu taallo lagu kala guuraba. Intaasaa la rabay, laakiin way fahmeen. Waa niman indheer garda, waxay fahmeen mishinka meesha ka socda. Waar waada darantahay bay dheheen, qofkaaga neefkaa ord naga tag. Markii dambena odayaashii oo socdaba u yimi. Markaasaa la yidhi ra'iisul wasaarihii iyo ra'iisul wasaarihii baa deg deg ula kulmaysa, soo gal. Waa la soo garba duubay Cabdisalaan Ibraahim. Cabdisalaanna xagga dambuu taagnaayo, waa la soo kaxayo, odayaal baa u tagay tukume sito tukubo. Markaasaa la soo garba duubay oo ra'iisul wasaaraha loo geeyey. Warya bal hawsha iyaguna niman siyaasiyiina oo indheer garada oo wax bartay weeye. Labada nin waa laba nin oo libaaxyaa. Markiiba iyagoo qoslayo waxba aan darsan ra'iisul wasaare bay u tageen, si wanaagsan bay u marxabeeyeen. Waxa weye waa lays salaamay, waa la iswaraystay, waa la wada fadhiistay, arrimahoodii iyo waxay doonayeen bay u sheegeen. Ra'iisul wasaaruhu wuu ka qortay, cabaar baa la wada fadhiyey. Ma fahmaysaa? Waa laga soo dhaaqay intaas. Ra'iisul wasaaraha saasaa loo dhex maraya. Ra'iisul wasaaraha markay la hadlaanba ninkana soo boodiyey. Waa nimankaasi ha xanaaqeen, waxay yidhaahdeen deedna askarta meesha joogta buuqa meesha ka bilowda, deedna hadhow ha la yidhaahdo ra'iisul wasaarihii bay buuq ku sameeyeen. Waarya, ra'iisul wasaarihii bay buuq sameeyeenoo nimankiiba waxaa la dareensiinayaa, waxaa la rabaa in cuqdad la geliyo. Waarya, cuqdad in la geliyo oo la dhaho dareen kale lagu abuuraba. Eegi, dareen kale in lagu abuuro, nimankaa la dhibaateeyo oo ay dhahaan war meeshan qabyaaladu ka socoto ee safiirkiiba waraaq dhashito oo leeyahay reer Qansaxow, reer Qudhac, waar meesha naga mari, waxama yaalin. Teeda kale xataa dadkii Soomaaliyeed ee meesha joogay, Soomaali 2000 oo qof oo Soomaaliya baa yimi. Mucaaradka la sheegaya leeyahay dibadday taagnaay, waxay dee waa hees, waa niman guryahooda iska fadhiya. Ila ninkana meesha mucaaradka dibadda laga eegayay guduhu ku jiray, safiirkaaba ahaa, Cumar Yara ahaa. Eegay dadkii meesha joogay baa war maxaa dhacay, war fiqiyo maxaa kugu dhacay oo xafladdii may xaflad ma jirto, dhibaato waaye, xafladda waa layna dhibaa, waa layna tumaa, waa layna tumaa, waa layna tumaa, waa layna tumaa. Nin ka baqaya in la tumo baad safiir nooga dhigaysaan madaxe oo le waa lay tuma.
Dadka caadiga ahee waxa weeye maskaxdoodu shaqaynayso safiira laga waa laytuma maxay? Ma ninka dameere guruub ka baqayo iyo shaydaan wususale waa laytuma, cidina ma tunteene, isagaa la yidhi saaxadaa lagaa saaraya oo waanu ku ceebeynaynaa oo social medianu kuusoo gelayna, waana dhaqanka shaydaan wususaydii. Waxaasuu dadka ku waabsadaa dee waa laytuma, bal shaydaan wusuusay aanu saaxada ka saarnayba iyo dameero gurub baanu kabaha la dulmarnay oo aan hadli karinba. Waarya alcumuum, Soomaaliya soomaalinimadu way jiraysaa, dowladnimaduna way waaraysaa. Inan yaroo miskiin oo meel ka soo ooyey nin daalin oo safiirana loo joojin maayo. Kaana xasaanadda waa laga qaadi. Haddii kaa xasaanadda laga qaadi waayo, dib ha ii waraysanina Soomaaliya. Ninka 2000 ee qof ee Soomaaliyeed hortooda ra-iisul wasaaraha ku ceebeeyey ee warqadda la wareegaya, warqadda qabyaaladda, ile dad badan baa meesha joogay, dee markhaati bay ka ahaayeen. Marka waxaa ra-iisul wasaaruhu waxba ma ogeyn, guribu qol buu ku jiray, nin soo macsumay, hawlo kayuu ka yimi, maantana wuxuu la soo shirayey dowlado caddaana, Biljinkii balaayo, hawlo Qaramada Midoobay, shirar buu ka yimi. Dadkaaga Soomaaliyeed la kulan buu islahaa, qolkaasuu ku jiray, dadkuna waa u gelayay. Ile ra-iisul wasaaruhu wax walba cilmuqey ma aha, ogaan maaye, laakiin waxa saa wax u walaaqayay ee ummadda qabyaalad dari waddaduu la dhex ordayay. Gabadhii reer Qansax caaway, gabadhii reer Qura caaway, wiilka oo reer bahalkii. Markaasa odayaashii yaabeen, waryaa dadkii xitaa qaar baa iskaga dareeray oo yidhi warta meeshan qabyaalad baa lagu qaybinayaabay, qabyaalad baa lagu qaybinaya. Xitaa Cabdisalaan Ibrahim bay warkaalay baashanu la dagaalamayna miyaan ahayn? Baashanu la dagaalamaynay qabyaaladu miyaanay ahayn? Waxay safiirkan buu geystay ilaa uu iyagii ula soo galay show. Waxaan sidaa loo soo maraya nimankana loo dalinayaba, waxaa la rabaaba inay dhahaan meesha qabyaalad maxay doo dagaal, meeshii qayla ka dhacdo, buu ka dhaco, deedna nimankaas ay meesha iskaga baxaan, hadhowna la yidhahdo meesha ay yidhahdaan meesha qabyaalada lagu qaybinayo. Bal dowladda meesha lagala dagaalamayo Soomaaliya, bal ummadda Soomaaliyeed meesha lagala dagaalamayo eega. Haddii la helo iftiin yar oo soo baxa waa la diminaya. Nimanka damcay inay annaga ummadda annaga iyo dowladda iska kaayo hor keenaan, dee annaga miyaan iska kaayo horkeeni karaan? Wuxuu yidhi ma aad sii galgalan, ma aad soo galgalan, guna ma aadan jirin, miyay iska kaayo horkeeni karaan? Ma annaga iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyneha isku kaayo diri karaan? Wiilal yaryaroo gebigooduba zero cynthia, oon caqli badan lahayn, oon garasho badan lahayn, oon damiir badan lahayn. Haddayn qabyaalad wax tarayso oo reernimo faa'iido lagu keenayo, adeer Muuse Biixi iyo Cabdifaaruq baanu taageeri lahayn oo iyagaanu wax walba u samayn lahayn oo aanu duulin lahayn, ma fahmaysaa? Laakiin soomaalinimo wax ka hooseysa annagoo kama hadalno, yaa ilmo xayawaan. Wax soomaalinimo ka hooseysa annaga nooma cuntanto. Ey dhalayna ey dhalay kan safiirka ee ey dhalayga ah, ey naasar dheer weeye ee dameere gruub la shaqeeyay, shaydaan wusuusay eegey, isagaa hadda baryootamaya, Cabdisalaan halayla hadlo, hana shir baan gelaynaa, aan isballansanno. Waa laga diiday. Cabdisalaanna wuu diiday, Ibraahimna wuu diiday. Anna waxaan ku yidhi war fiitadaan raaciyey, cid la kulmaysa iyo cid la hadlaysaana ma jirto. Dowladda maanta waxa soo gaaray ee kulanka ra-iisul wasaaraha ka dhacay iyo ceebtaas kulli safiirka mas-uulka ah. Xasan Cali Khayrena waxba kama oga, dowladduna waxba kama ogeyn. Ninkii dhammaayay ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyadda u ahaa ee safiirka ahaa ayaa arrinkaas sameeyey, oo arrinkaa ummadda Soomaaliyeed xitaa waxaanu xaal siinayna oo aanu apologies siinayna oo aanu raaligelin siinaynaa ummaddii Soomaaliyeed ee meesha kusoo hungowday, ummadda Soomaaliyeed ee meesha kusoo hungowday, ee safiirka ra-iisul wasaaraha u yimi, ee safiirkaa xumeeye daalinkahay uu xumeeyey. Haa, raaligelin baanu siinayna, xilkana waa laga qaadaya. Ilmo xayawaanow, dameero guruubow, idinkuna kiliibkaygaa dhow soo jarjara, ileen naf kale ma haysaan, shaydaan wusuusay iyo ciidankiisow tamar kale ma haysaane, annagu birtaanu ka adagnay.
Birta sida wallaahi mawjadahan idiin jiidhayna ee naf kalama haysaan, kilibyada soo jarjara dameero guruubu ila ilma xayawaan baa tiini, garasho badan iyo caqli badan ma lihidin, naf kale ma haysaan, naf kale ma mana waxaad noo haystaan safiirkan aad u hanjabaysaan kabaha wallaahi laad baanu la dhacaynaa laad safiirkan aad u hanjabaysaan leediin waa ku dila. Warninka waxaan la yaabana ninkii Birjin jooga baqaya, bismillaahi araxmaan, wadnaha bale ku goys, war wuxuu wadna weyna ma ninka safiirka dhan ee Birjin jooge dameero gruub ka baqaya ka war. War dee bahdi bay ka saareen, beri hore bahdi ka saareenoo waa sheeko isla yaqaaniin dee bahdi baa laga saaray. Annagu ra-iisul wasaarihiina way la kulmeen, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Xataa haddaanay la kulmin annaga wax weynba oo wax weyn oo ku jaban baanba jirinba, laakiin maasha Allah ra-iisul wasaarihina way la kulmeen. Dhalinyaradaana Yaman ku xidhan iyo Uganda oo aanu kala hadalnay ra-iisul wasaaruhu uu ka howlgelayo. Sida iyadaba anagu sida iyadaba dalkiiyo dadkaan u shaqeyna anagu. Dadku xanuuno kalaa loo dhimanaya, bad baa lagu dhimanaya, xabad baa kuleefaysa. Dalkayga dadkayga inaanu u dhimanno annagu diyaar baan unahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed Uganda ku xidhan iyo kuwaa Yaman ku xidhan ayaanu anagu doonayn in ra-iisul wasaaruhu uu soo daayo. Wuuna qortay ra-iisul wasaaruhu, qalin buu ku qortay waraaqdana safiirka aba loo diray, soo qabaa la yidhi yaa kelib isagaa doonay, kan xune ay dhalay baa doonay oo soo qaaday. Ra-iisul wasaaruhu wuu qortay. Eegi niic miyaa loo baahan yahay adeer iyo dameero group hanu miyaan arki karaa waxaa dameero group looma baahna adeer. Eegey maasha Allah si wanaagsan bay waxa weeye kulankaas u dhacay. Dadka niicda meelaha ka soo hayoole ee waxa weeye Cabdisalaan Gentleman iyo Ibraahim mucaarad bay noqonayaan, sidana yeelayaan, waa sheeka dameero group. Waxaa sameeyeyna safiirkaasunbay ku eg tahay. Ra-iisul wasaaruhuna adeer dee hawshaa kumuu jirin, qabyaaladana ninkii qayminaya safiirku ahaa iyo inankaa yaree la socday beri hore xoghayaa u ahaan jiray. Markii dambena mooyi dee wax lagu soo daray hadeere anuu garan maayo dee agaasimaha gobolka Banaadir wey maaqaan wuxuu kasoo daba doonay. Kollay kaasunbaa la socday ra-iisul wasaaraha. Xitaa Cumarkaa iyo Cabdisalaan Gentleman way is afdhaafeen. Intuu yidhi telefoonkaaga telefonka i qor waan kusoo wacay. Cabdisalaan wuxuu yidhi walaal waxaan kuu sheegaa aniga waxba ay soo garaacin, ismaba naqaan anigu kuma aqaan adna ma taqaan, waxba ay soo garaacin ee adeer nabadgeli. Waa isaga iyo safiirka Cumar iyo safiirka arrintan ka dambeeyey oo qorshaha markay ra-iisul wasaaraha ka soo baxeen oo ay dibadda yimaadeen oo ay sheekadii fahmeen oo ninkan safiirka oo shaydaan wusuusay la hadlayo oo shaydaan wusuusay canaananayo oo leeyahy say ula kulmeen ra-iisul wasaaraha, miyaanaan arrintaa ka ballamin? Uu leeyahay abbo maaha saa dadka dhanaa ay qasbooya, dadaa ay qasbooya uu leeyahay, oo ay arrintii soo ogaadeen bukaniyar u yimi oo yidhi mayn soo wacay, war waxaanaan soo wacin buyaada wuxuu ku sheegaa annaga miyaan taqaanaa maya, war adeer na nabadgeli buy. Ra-iisul wasaarihiina waanu is aragnay, hawshaydana waanu ka wada hadlay, war daadeer isma naqaane dib nooga deg buy, horaad usoo fadhidaa. Eegi sidii buu kaga tegey. Ninkana waa la canaantay, safiirka waa la canaantay. Haddana wuxuu la taagay Cabdisalaan iyo leeyahy waa layga awood batay. See lagaga awood batay? Maqori baa lagu hayay, maqori baa lagu hayay adeer. Meesha masbaaraa tiili shaydaan wusay masbaaradiis baa soo dhacday, see dee saad u baqday? Waa laga awood batay. Awood maxay tahay? Xaggee ma brijkaa lagu haystay oo nimanku isbaaradiisa kusoo dhacday? Waa laga awood batay. Dee haddii laga awood batay awooddaradaada ku jir, annagana hana soo garaacin oo hanala sheekaysan. Dhalinyaradaa wanaagsanee waxa weeye Cabdisalaan Gentleman iyo Ibraahim iyo timiyona soo wacaysana waxaanu leenahay war dhalinyaro waad mahadsantihiin. Eegey nimankaa dhalinyarada ana buuqa ka daayay, annagana buuqa naga daayay. Ninkaana la kulmi maayaan nimankaas oo go-aan bay ka qaateen aanay la kulmin. Ninku isagaa dee berigiiba badda galay hala dabaasho, waa laga awood batay. Maxay tahay idiga laftirkiina bilaa caqliye? Ninkanle waa laga awood batay isagoo biljinka jooga le waa laga awood batay. Waxaase caqli maahee naga daayay waalida. Eegey dumarka waryaa waxay shaydaan wusuusay miyaa talow magacyadii dumarka soo qaatay tabar kale maaye. Eegey Qarannimadu ha waarto, Soomaalinimadu ha waarto, horaa loo soconaya. No more baan ku yidhi qabyaalad iyo sheeko yar oo jilicsan. Dowladdana waa la sifaynaya, waxaa laga sifaynayaa qashinka iyo qashaanbiirka iyo fiiqa iyo fayriska iyo ilma xayawaanka iyo bukaan socodka iyo niclayaasha iyo waxaasoo dhan waa laga sifaynaya. Dowladda laftirkeeda baa safayn baa ku socota, haddaa la safaynaya, sababtoo ah dee maalinba shacabka Soomaaliyeed baa la doonaya in dowladda laga hor keeno. Bal 2000 ee qof ee xalay yimi ee Soomaaliyeed ee wejigabaxaa lagu sameeyey, ee safiirku ku sameeyey, ee shaydaan wusuuse ka baqayey, ee dameero gurub iyo mucaarad la shaqaynaya, eegey, dee maalin walba haddii 2000 oo qof sidaa wejigabax lagu sameeyo, dee dowladda shacabka ka hor imanaya, mucaarad bay yeelanaysaa dowlad. Dad daacada oo dowladnimada jecel baa nacaya. Marka fiqiyo miiran safiir yahay, eegey Soomaaliyeed. Marka dowladda waa in la safeeyaa oo inta xun bariiska biriiqa waa laga guraa. Dowladda biriiq baa ku jira, biriiqa waa in laga guraa. Biriiqa waa bahalka yaree saxarka yaree qashinkaa. Bariiska waa in waa la dowladda waa in la qasaasilaa. Qasaasil bay u baahantay dowladdu, in qashinka laga daadiyo, ya in qashinka laga daadiyo oo waxa weeye fiiqa laga guro ayay dowladdu u baahantay, oo dadka xune shacabka iyo dowladda iska hor keenaya meel la saaro wey. Eegi, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladdu waa dowladeennii, si wanaagsan baynu ugu shaqaynaysaa, waynu garab taagannahay, waynu la soconaynaa, waynu laakiin ilma xayawaan oo dhan weyn dowladda laga qabtaa iyo nimankan qabyaaladda la wareegay iyo qurunka. Insha Allahu biidnillahi kariim, Ibraahimna insha Allah wuu dhoofi doonaa, safarkiisi ma baaqan. Qaar baan arkay webseedada iyo meelaha kusoo qoraya Ibraahim oo safarkiisii Muqdisho ka baaqday kadib markii xalay ay isku dhaceen. Waxaasi adeer ma jiraan. Ibraahim safarkiisi wuu socdaa, dowladnimadu horaa loo soconayaa, qaranku wuu jirayaa, dalku wuu jirayaa, dadku wuu jirayaa, gobonimo walaa dameero guruub iyo ilma xayawaan iyo han niclayso iyo kudhudhu kudhudhu iyo qulxow qulxow iyo waxaasoo dhan sida daadka loo jiiray. Eegi, Fiqi Faaruqna waxaan leenahay waa layga badiye. No, maye maye, shaydaan wususay baa kaa badiyey. Maye intay ni war sadkay niyo sadkay. Ummadda Soomaaliyed waxaan leeyahay khayr iyo barakaan idinka tegaynaa meel kastoo aad joogtaan, guul iyo gobonimo, horaa loo soconayaa insha Allahu biidnillahi kariim. Mishinkii xalay meeshaa ka dhacayna oo naloo dhigayna waa ka badbaadnay, waa ka badbaadnay, dibaddaanu ka fadhinaa. Dad wax bartay baan noma dad la khiyaameyn karaan. Siyaasadda geelay daajinayaan aabahoodaa soo daajin jirnay. Siyaasadda waa kaga horreynaa. Ya niic iyo qabyaalada reer qasaxaa tihiin, reer quraca, reer quracaa tihiin, waa la kulmaysiin reer qasaxad waxaa adeer no. Guul iyo gobonimo, khayr iyo baraka idinka tegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Tan iyo intaynu dib u kulmi doono, warsan iyo nabaadiino.